Bandhig faneedkaasi ma qabsoomayaa? Miyuu baaqday? Maxaa runa? Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan.
Dadyow kala duwan baa Nashaaday siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan oo qadiyado iyo qabiil waxyaalo kala duwan ka dhigay.
Maxamedow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa bandhig faneedka loo baajin waayay maadaama markaasi Saalax ay geeri ku timid. Kulanti wacan daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay ee internetka qabsaday qoraal uu halkaasi ku baahiyey heesaaga da-da yar ee Saalax Sanaag, kaasi oo sheegay inaanu ka qaybgeli doonin bandhig faneed caawa magaalada Hargeysa ay ku qabanayeen isaga iyo fanaaniinta kale reer Hargeysa, sababo la xidhiidha geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kediyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Laascanood. Dadyow kala duwan baa arrintaasi siyaabo kala duwan markaasi u fasishay ama uga hadlay oo markaasi qof kastaaba uu fikirkiisa ku eegayay. Bandhig faneedkaasi ma qabsoomayaa? Miyuu baaqday? Maxaa runa? Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan Maxamed Suldaan oo isagu fanaaniinta qaarkood la xidhiidhay ayaynu ka wareysanaa. Maxamed, soo dhawow, bal anaga iyo bulshada noo iftiimi.
Nashaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaka aroortii horeba qoraal buu soo qoray fanaanka dada yar ee Saalax Sanaag uu ku leeyahay bandhig uu in badan soo waday oo caawa la filayay inuu Hargeysa ka qabsoomay inuu baaqday. Bandhigaas ay wada qabanayeen Cali Saki. Waxa uu sheegay Saalax Sanaag bandhigaa dartii inuu u joojiyey geerida ku timi Abwaan Jaamac Kadiye oo Laascaanood xalay lagu diray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Dadyow kala duwan baa Nashaaday siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan oo qadiyado iyo qabiil waxyaalo kala duwan ka dhigay. Runtii waxaan la xidhiidhay fanaanka Cali Saki oo ay ahaayeen fanaankii wada qabanayeen showga. Waxa uu ii sheegay in bandhiga qabsoomayo, sidoo kalena uu ka tacsiyadaynayo saaxiibkii marna walaalkii Saalax Sanaag geerida ku timi oo abwaanku adeer u ahaa. Markaas inaanu bandhiga baaqanayn oo caawa jiro, tacsidana uu la wadaagayo ehelkii iyo weliba saaxiibkiiba ayuu ii xaqiijiyey.
Waay Maxamedow, dadku waxay isweydiinayaan maxaa bandhig faneedka loo baajin waayay maadaama markaasi Saalax ay geeri ku timid. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta wallaahi Nashada walaal, waa su-aal fiican. Taas waxay ku timi showgan iyo qabanqaabadiisu waxay soo socotay bishii ugu dambeysay ama saddex afartii toddobaad, saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay oo ay nimanka dhalinyarada shaacinayeen. Dadku toddobaadkii lasoo dhaafay iyo ilaa shalay oo sida uu Cali Sakiyi sheegay ay ku eekayd in tigidhadu dhammaanayaan, way wada goosteen tigidhadii oo dadkii waxaa laga qaaday kharashkii. Sidoo kale hoteelkii baa la booking gareeyey oo la diyaariyey. Markaa sababtu u baaqan waayo waxa weeyaan in dadkii kharashkii laga qaaday oo waxa weeyaan taageerayaashoodii oo si weyn u sugaya, taa darteed taageerayaashooda ay ixtiraamayaan Ay ka fursan weyday.
ay markaasi ka fursan weyday.
Laakiin wax kale oo jira ma jiro, ma jirto.
Waa hagaag. Maxamedow, markaad eegtid dadku sidaan horeba usoo sheegay siyaabo kala duwan bay u qaateen. Qaarkood waxay u qaateen in khilaaf soo kala dhex gelay fanaaniinta, qaarkood waxay u qaateen arrimo deegaamaysan bay ka dhigeen. Maxaad arrintaa lafteeda iyada aad leedahay?
Wallahi waan weydiiyey taa Cali Saki aan la xidhiidhay. Wuxuu ihi waa walaalkay marna saaxiibkay. Dee ma suurtagalla maaha. Dee fanaaniintu iyagaa isku afa dadka u wada heesa. Nin degmo u heesaa ma jiro, nin gobol u heesaa ma jiro, nin maamul gaara u heesaana ma jiro. De waa fanaaniin afka Soomaaliga ku wada hadasha, waana niman dhalinyaraa. Marka arrintaasi ma jirto oo de waa niman dhalinyaraa in badan. Cali Sakina saasuu runtii xaqiiji.
Waa hagaag. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Suldaan uu nooga warramayey dhacdo saacadihii ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada oo ahayd in heesaaga Saalax Sanaag aanu ka qayb geli doonin bandhig faneed caawa ay ku qabanayaan magaalada Hargeysa. Maxamed, aad baa umahadsantahay.
Aad baad Nashaad u mahadsantay.